Darraa ninka wax tilmaamaya ee ama wax dhaleecaynaya in horta isagu isisaxaa qurux badan. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayna, annagu dhaliisha jirto uma sheeganay, cayta kuma jiro. Xisbiga Waddani wuu fashilmay. Wuxuu ku fashilmay tallaabadiisii koowaad ee uu ku soo saarayey musharaxiintiisii u tartamaya doorashada soo socota ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen kusoo saarayay. Sida ugu fashilmaa inii sheegaya, qarankani wuxuu sameeyey shuruuc buu sameeyey muddadii annagu weliba xukuumadda joognay. Markii hore golayaasha qaranku nin walba wixiisa, xeerkiisa, tirada golihiisa dhexe, tirada golihiisa fulinta jeebku iska haysanaya, cidna lama ogeyn. Laakiinse maanta guddoomiyaha Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada xeerkii uu sameeyey wuxuu qirayaa, wuxuu qeexayaa in golo kasta ama xisbi kasta ama urur kastoo abuurmaaye wixii uu samaysto ee sharciga, tiro golaha dhexe, tiro golaha fulin, in la geeyo hayadaha sharcigu ayuu furaya. Dhammaan saddexda xisbi qaranee soo baxay, tirada golahooga dhexe iyo tirada golahooga fulinta iyo hoggaanadooda maaragtay kala sarreeya wuxuu yaallaa hayadaha sharciga oo ka kow tahay guddiga diiwaangelinta, oy laba ku tahay xeerlaanta, oy saddex ku tahay maxkamadda sare, oo afar ku yahay komishinka doorashooyinka qaranka. Wuxuu ku fashilmay in tiradii u diiwaangashanayd ee sharciga ahayd oo aada u koobnayd oo 250 iyo magaalo lagu sheegaya, waxaa lagu maamaalaa cadcead ku maamaalaa, faracu asalka ha bato. Xisbi hadduu tiro asala u samaysto, wuxuu kordhinayaa, wuxuu noqonayaa wax kooban oon asalkii dhaafin. Waxaynu ognahay 250kii inay ku duldareen 500 oo kale oo sharci ahayd. Ummaddu inay fahamto weeyaan halkuu ka qalloocsamay cadaaladda ka qalloociye waxa weeyaan gole aan jirin oo sharciyeysnayn oo nidaamkii sharci loo marin ayay wax ku doorteen. Taasina waa ta keentay cadaalad darrada. Ninka maanta golihiisii maamuli kari waayey wuxuu qaran maamulkiis kaga sugaya. Saaxiibadeeda Kulmiye ka cadhooday waxay yidhaahdeen rag baa loo afduuba xisbiga. Annaga xisbiga looma afduubine, xisbiga Kulmiye golihii dhexay sameeyeen lagu kalsoonaan waayeen inay doorashada ka qayb galaan. Waxa lagu darayna ma jiro. Golihii dhexe ee 2012kii uu Kulmiye geeyey hayadaha sharciga, waxa lagu daray maalintii 2015kii Noofembar doorashadu dhacaysay qof laguma darin. Golihii sharciyeysnaa ayaa lagu kala baxo oo lagu doortay. Kaasay ka carareen. Afduubkii ay ku sheegeen Kulmiye waxay maanta ka sameeyeen xisbiga u tegeen bay ka sameeyeen, xisbiga u tegeen iyo maanta ka sameeyeen inay boqolaal sharci darra ay gola dhexoo jirin oo sharci ahayn inay nina ku xumeeyaan oo ku dulmaan, nina ku soo saaraan. Ninku maaha golihii golo la yaqaano oo sharciyeysa haddii laga badiyo ee maaha, laakiinse in lagu dilo golaha laysku ogeyn taasaa sharci darraa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay saaxiibadaya